Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiise leh oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waa 13-ka bisha Nofembar 2024-ka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya ayaa walaac ka muujisay ciidamo tiro beela oo loo tababarayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba hub tiro badan oo kusoo qulqulaya gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Waa sidii hadalka u dhigeen. Ayay sheegeen inaan la garanaynin cidda gacanta ku haysa iyo weliba cidda ay ka amar qaadanayaan hubkaasi iyo weliba ciidamada kala duwan. Haddaba qiiladhaanta kasoo baxday dalkaasi Itoobiya ma dhaba mise waxa ay kaga hortegaysaa dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Waynu ku faaqidi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan doorashada maanta loo dareeray oo ay codeeyeen madaxda ugu sarreeya xisbiyada sida weyn ugu tartamaya gacan ku haynta ama maamulidda maamulka Somaliland. Aan idhaahdee waxaa codeeyey Cabdiraxmaan Cire iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi xilka uu ka dhammaaday, Muuse Biixi Cabdi. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey, weliba cidda la saadaalinaya inay kusoo bixi doonto iyo gacanta sare cidda iskale ayaynu daawadayaal xog ballaaran idinka haynaa, waana ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Deegaanka Tigreega waxaa ka jira hub urursi ballaadhan oo u dhexeeya labada hogaamiye deegaanadaasi kasoo jeeda, iyadoo la tilmaamayo in ciidamadii ugu tirada badnaa ay ku kala biirayaan labada hogaamiye. Dhanka kalena asxaab mucaarada oo ka madax bannaan labada hogaamiye ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ee Itoobiya ay gebi ahaanba soo farageliso labadaasi hogaamiye, xaaladuna ay khatar ku sugan tahay, lagana yaababa inuu dagaal dhex maro labadaasi hogaamiye iyo gebi ahaanba qax ballaadhan inuu ka dhaco haddii ay ku dul dagaalamaan dadka shacabka ee kasoo duudsanaya, ayaa la yidhi, labadii sane ee dagaalada holaca ahaa ee lala galay dowladda dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xogo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo ku aadan mid ka mid ah asxaabta mucaaradka oo daaha ka qaaday in dowladda federaalka Itoobiya ay u sheegtay barnaamijkii Mooyaale iyo weliba Dirdhab ee aftika qaadista ahaa, oo ay sheegeen inay arrintaasi dhab tahay, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidana uu boodhka isku qarinayo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Waxaana barnaamijka ila faaqidi doona ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba Geeska Africa, Doctor Shide, oo aan kusoo dhaweyn doono. Soo dhawo bal, Doctor Shido, marka hore.
Waa dhawaay, saaxiib.
Waxaynu ku horeynaynaa, haddii eebahay kuusamo ogol yahay, bal xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya waxay leedahay hub fara badan iyo ciidamo fara badan baa loo tababarayaa Soomaaliya. Marka Itoobiya bal waan geli doonaa arrintaas, maxay Itoobiya qayladhaantaasi ay ka wadaa?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Frogodow. Ee dhawaaqa Itoobiya kasoo yeedhay ee ku salaysan ama maaragtay ku saabsan ciidanka ee Soomaaliya dhismihiisa ee noocyadiisa kala duwan iyo hubka ay ka qaylinayaan, waa Itoobiya oo diidan inay Soomaaliya ciidan yeelato, waa Itoobiya oo diidan inay Soomaaliya dowlad madax bannaan noqoto, waa Itoobiya oo diidan inay dowlad Soomaaliyeed ay dhalato. Waaye Itoobiya wax ay hadda ka walaacdo oo weyn oo muuqda ama barnaamijyo aan ka aragnay warbaahinta ee maaragtay Soomaalida ama dowladda Soomaaliyeed oo quwad ciidan oo hadda aan leenahay Itoobiya waxay ka khalkhashay 30,000, 40,000, 50,000 oo wiil oo Soomaaliyeed oo soo qalin jebiyey oo hubkii ugu dambeeyey ugu casrisanaa lagu qalabeeyey oo nooc kasta oo hub ahaa maanta gacantooda galay ayay Itoobiya jiif iyo joogba la qaban la'dahay, oo hadda aan u jeedano muuqaana ma jirto. Inkasta oy jiraan ee maaragtay dee tababaro noocyo kala duwan oo ciidanka Soomaaliya la siiyo oo dalalka saaxiibada gaarka ee Soomaaliya ay siiyaan, dalkuna uu noqday dal dee cunaqabatayntii ka baxay oo xor ah oo wuxuu doona soo iibsan kara. Marka Itoobiya laba dhan baan ka fiirinaynaa dhawaaqa iyo walaaca ay Soomaaliya ka muujisay ay leedahay adduunku waa inuu maaragtay uu makhraati ka noqdo wixii ka yimaada dhanka Soomaaliya haddaan xog dhab ah aan gudaha Soomaaliya laga keenin waxa ka socda. Laba dhan baan ka fiirinaynaa. Midi waa mid in sirdoonka Itoobiya ay aada u joogaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya hadday hal qumac soo iibisay ay og yihiin. Marka ay arkeen wax qarsoon innagana inaga qarsoon ayagu, laakiin ay og yihiin inay arkeen oo ay arkeen Soomaaliya oo hub badan laga iibinayo dekeda kasoo galaya, Dalalka Soomaaliya taakuleeya ama taageera ay keenayaan oo sirdoonkooda uu gudbiyey, xogtana ay u sheegeen Soomaaliya inuu hub maaragtay tiro badan uu soo galay oo khatar maaragtay Itoobiya iyo Soomaaliya hadday isdagaalaan ay meeshaas awood weyn ay ka soo socoto, oo sirdoonkoodu ay u gudbiyeen. Ilaan inagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed bayna nahay. Daahirka muuqaalka koreen aragnay Itoobiyaanka kale waan ka simannahay, laakiin dee xogta sirdoon ee hoose ee gudaha Soomaaliya ama magaalada Muqdisho jirta, sirdoonka Itoobiya inay wax arkeen baa muuqata, wax ay ka walaaceen oo dowladdoodii ay ribood ay geeyeen baa jira. Riboodkaas ay u arkaan inuu meeshan wax weyn oo meesha maray arkeen, wax weyn bay arkeen oo meesha maray. Oo waxaad ogeed maalmihii ugu dambeeyay waa ku soo wadaa, dhegeyso.
Hadalkooda marka waxa Hadalkooda nuxurka.
Nuxurka hadalkoodu dee wuxuu ah Soomaaliya hub baa ku qulqulaya, hubkaasi khatar weyn buu nagu yahay annaga haddaan Itoobiya nahay.
Hubna waa ku qulqulaya ciidamo fara badan oo la tababaro.
Haa, ciidamadana waan ka wada ku soo wada, dhegeyso. Mid waa hubkan oo ay kolley sirdoonkooda Itoobiya Soomaaliya wuu joogaa, weli magaalada Muqdisho aad bay xalaniyo erida aad bay joogaan. Dad jawaasiiso waxaa jira xogta dowladda gudbiya jira, waxbaa loo diray Itoobiya, wixii bay ka khalkhashay oy jiif iyo joogba la qaban weyday. Mid waa dhismaha ciidanka, iyadana dhismaha ciidanka ee Soomaaliya. Horta Soomaalida waa iska wada ciidan, waa dad iska wada tababaran, waa dad iska fighter iska wada aha. Laakiin ciidamada ee diiwaangalsan ee maaragtay caadiga rigliga ee jooga ee Soomaaliya, anay ciidan Itoobiya hadda ka khalkhashay ma arkin. Waxaa ugu awood badan maalmaha ciidanka dalka Soomaaliya, inkastoo ciidan jiro oo dee ciidan dowladda Soomaaliya, ciidan dowladdii hore ay tababartay uu jiro, muuqaaladoona si tiro kooban aan loo sheegin. Laakiin Itoobiya waxyaabaha ka khalkhashay ee ciidanka ay sheegaysa waa ciidanka cirka. Dowladda Turkiga ayaa dhowaan wargeys Turkiga ka soo baxa ayaa waxa uu shaaciyey ciidamada cirka ee Soomaaliya ay u tababareen ayaga iyo dowladda Qatar, ciidamo ay tababareen buu shaaciyey. Wuxuu sheegay inay ciidamadaasi 10-ka sano ee soo socda. Horta muuqaalo Turkigu waxay baahiyeen ciidamadan oo duulinaya diyaarado dalka Turkiga laga helay, gudaha Turkiga oo ku sameeyey tababar, oo diyaaradaha casriga kiciyey, oo maaragtay fagaarayaashii dhoolatuska lagu sameynayey ee muuqaal fiican ka soo gudbiyey ayay dowladda Turkigu baahisay. Marka wargeyskaas isagoo soo qaadanaya dowlado badan bayna Turkiga wax u tababarayeen, dowladda Soomaaliya keliya maahan, dowlado badan ayay u tababarayeen, bayloodyo badan u tababarayeen. Marka wiilasha Soomaalida kuwii ugu cadcadaa bay ahaayeen. Marka wargeyskaas wuxuu soo qaatay Soomaaliya xawaaraha ciidanka cirka, ciidanka Soomaaliya guud ahaan muuna dhihin, ciidanka lugta muuna dhihin, ciidan boolis muuna dhihin, ciidan daraawiishta muuna sheegin, laakiin wuxuu sheegay ciidanka cirka. Ciidanka cirka Soomaaliya xawaaraha ay ku socdaan iyo tayeynta la gelinaya dowladaha tababaraya ay gelinayaan 10 sano oo soo socota hadday sidan ku sii socoto adduunka dhan bay toobteen soo geli baa layidhi, sida Afrika adduunka dhan ayay toobteen soo geli. Marka Itoobiya waxyaabaha khalqa gelin waxaa dad Soomaaliyeed u shaqeeya jira, jaajuusina dowladdana ku jira. Marka walba wixii soo kordha ayaa loo gudbay Itoobiya. Marka waxay qoranaysaa ribood bay qoranaysaa oo ay fiirinaysaa awoodda halka soo socota, kolba waxa soo kordhay. Hal AK-47 haddii la soo gado way hubka Soomaaliya jaar way diiwaan gelinaysaa Itoobiya, ila dalkay ku dhex miilantay. Marka wax hadda ay gudbinaysa waxaa waaye waxay aragtay wixii oo tiradeeda dhaafay bay aragtay Itoobiya. Ilaan dowlad dhan haddii loo hubkeeda iyo dal dhan haddii loo hubkiisa la tirkoobo waa dhibaato intay laga adaa ku jaha wareeri mugta. Ilaan dowladdii baa hubkeeda u tira koobnay, dowladdii dhaneed baa. Laakiin adigoo oo shakhsi oo maaragtay waddan kale ka soo haddaad dhahdo waan tirakoobi ka hor Soomaaliya, waan qiyaasi awoodeeda hub iyo awoodeeda ciidan baan askariga la qoraba haddaad dhahdo waan fiirin, adaa daali. Itoobiya dad bay u soo dirsatay Soomaaliya awooddeeda u soo tijaabiya oo u diiwaangeliya wixii soo kordhaba dhah Soomaaliya waxaasa soo galay. Marka wixii ma isku dardarsatay madax wareera ku dhacay. Marka jaha wareer ee dowladda Itoobiya ku dhacay. Itoobiya jiif iyo joogba way diidan tahay, khalkhal siyaasadeed baa ku dhacay. Itoobiya waxay u aragtaa Soomaaliya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud walaac kama qabto Itoobiya inuu Xasan intuu dowlad dhisto, awood ciidan samaysto, cir iyo dhul ahaba, uu xuduudaha Soomaaliya Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni soo xidhi, Itoobiyaanka dhagaha ka garaaci, dowlad noqon ma aaminsano Itoobiyaanku. Laakiin waxa ay ka fikirayaan waxaa waaye bimustaqbal dambe, waaye mustaqbal dambe inuu wiil hoog soo baxo.
Mustaqbalka Soomaaliya.
Xasan teramkiis waa dhammaaday, sanad iyo bar baa u hadhay, waa iska raq sanad markaa inuu wiil hoog soo baxo.
Waa iska raq wey Xasan.
Tusaale ahaan Farmaajo kale ku soo boday kursigan. Farmaajo fursadu Xasan Sheekh hele muuna helin, dowlad cunaqabatayn aan lahayn, ee dad Soomaaliya u helan ciidan in la qoro oo dalkooda dhistaan, dal ee maaragtay deynta laga cafiyey, dal bariga Afrika ku ee ku beer, Dal ee kursiga Qaramada Midoobay ku guuleystay, dal intaasoo xubin haysta oo u dhammaystiran tahay waaxyihii dowladda laga dhisi lahaa. Farmaajo muuna helin. Farmaajo dal cunaqabatayn saaran tahay, dal dayn lagu leeyahay 10 shilin aan waxba qaadan karin, waxba gadan karin, dal ee Bariga Africa aan ka mid ahayn, dal maarata Qaramada xubin aan ka, dal wada cidhiidhi ah ayuu haddana ummadda jeclaysiiyey dowladnimo. Dowladnimo ummadda jeclaysiiyey, dowladnimo dadka baray, walaaltinimo baray dadka. Waad aragta Farmaajo hadduu maanta hal muuqaal soo dhigo, hal kilib soo dhigo ama qoraal soo qoro, waree waxaad arkaysaa one second 10,000 oo qof oo comment qortay. Haddaba one second waay yay qorayaan. Dadkaas maxay u qorayaan? Fikradda wanaagsan bay wada taageersan yihiin madaxweynaha inuu dowladnimo dhis yahay. Dalkana dad dowlad baa wada deeqsiina, dad dowlad baa deeqda. Xasan dowladdiisu dadka Soomaaliyeed ma deeqdo, waa dowlad qabiilaysan. Nin odayo waxaa arkayay 80 Haa, nin 80 jir ah yaa waraysi lagaga qaaday bartamaha magaalada Muqdisho, meel agt antaala Sayidka saa uga fogeen ayuu taagnaa.
Waa dowlad heeraysan.
Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe yaa garle? Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow, oday Soomaaliyeed baan kugu naqaan inaad oday tahay oo annaga odaynimaan kugu baranay. Marka wuxuu yidhi haddaada dalka Soomaaliya aada ku soo laaban, miiska aada ku soo laaban, oday nin walba meeshiisa ku qancin, wada Axmedow la fadhiisan, Dani la fadhiisan, hebel walba la fadhiisan, marada unbaa kaadha intii yaree odaynimadan kugu naqaanayna way kaasi dhici. Wuxuu ka wadaa siyaasi ma tid, madaxweynena ma tid, laakiin odayba Soomaaliyeed ba reer baad oday tahay, reerkiina odaynimadaada ayaan kaa dhicin, marada ayaan kaasi dhicin. Wuxuu yidhi dulqaadkii baa naga dhammaaday buu yidhi. Annagoo beeshaadii ahaa buu yidhi yaan haddana aragnaa buu yidhi dowlad familaysan oon Soomaali o dhan matelin yaan aragnaa buu yidhi. Waan iska aamusannahay buu yidhi, laakiin maalin baan mantagi doonaa buu yidhi. Maalinkaan mantagnaa fillada kuma jiraysid. Intii dowladdii familisneyd baan kugu adkaysan lahayna, haddana kala geynta ummadda Soomaaliyeed haddaad kusii adkaysato, sababta barnaamijkaad ku socoto waa barnaamij dowladnimo burburinaya Soomaaliya. Ee wadageed Baarlamaanka Jubbaland markay Kismaayo tageen, wixii la yiri habraaca doorashooyinka baarlamaanka ansixiyeen, Jubbaland way kasoo horjeesatay, Puntlandna shila kasoo horjeesatay. Baarlamaanka Puntland dib bay u shireen, waxay dhahan wixii la ansixiyey wax soconaya maaha.
Waa kuwii federaalka joogay.
Haa.
Haya.
Ayaguna way ku gacan saydheen. Waxay dhahan sidan hadduu wax kusii socdo, annaguna Muqdisho waan iskaga tegaynaa, Garow waan tegaynaa. Waktigii mandatekii dowladnimo markay dhamaatana doorashaan halkaas ku qabanayna, Soomaaliya madaxweyne aanu dooranayna. Weliba waxaan u ololeynaa in caasimadda la wareejiyo. Muqdisho caasimad ma noqon karto. Xasan wuxuu iska aaminay uun Muqdishaan haystaa, anaa isku dooran, yuu madaxweyne u noqon, xaafadiisu noqon.
Unu kaale wey.
Dee wuxuuba taagan yahay odaygu doorasho qof iyo codaan qaban, Muqdishaana ka qaban. Shacabku hadday doortaan anaa madaxweynaha Soomaaliya ah, dadkii Soomaalida kale awe? Odaygu maba arkaba dalkii Soomaaliyada kaleete ma arko. Marka hadalka aan soo laabo dulucdiisa, hadalka dulucdiisa waxaa waaye barnaamijka Etoobiya aan ku jirne, Etoobiya waxay ka baqaysaa wiil hoog soo baxa oo fursadan hela oo dalkan oo ciidan cir leh oo bilow hale iyo dalkan oo hadduu dhaqaale helo wax gadan kara.
Isbedel samayn kara.
Isbedel samayn kara. Sideedaba hadda Soomaaliya oo kaleeta nooca ay tahay, hadduu wiil fiican oo aqli u saaxiib ah oo hantida dadweynaha iska ilaaliya oo hantida dalka taala ee dowladdu ay leedahay ee u adeegsada horumarka dalka, Soomaaliya 5 sano waxay dhaafi kartaa Itoobiyada xataa ah weligeed baa la dhihi kara mayna burbur ee kunka sano jirta ayay dhaafi kartaa Soomaaliya. Sabab dadka Soomaliya waa dad fighters ah, waa dad wax soo saar leh, waa dad maaragtay gebigooda dhammaantood dhan wax bedeli kara waay, wax noole wax samayn kara waay. Hadduu wiil hoog wadani la helo oo lacagta aan dhoofinayn, sababto Xasan lacagta wuxuu ku dhisaa dalal shisheeye ayuu ku dhisaa. Wiil dalka maalgeliyaa la rabaa, dalkan dhisa. Soomaaliya haddii maanta la dhaho ciidan baa la qorayaa, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa 70% ay dhalinyaro yihiin. Hadda 70%, 30 kale dadka waaweyn ee 60 jir kor dhaafaya, 70% ay dhalinyaro yihiin baa la sheegay. 170-kaasi waxay joogaan dal faqiir ah oon wax soo saar iyo maaragtay shaqa abuur aan lahayn bay joogaan. Haddii maanta la dhaho ciidan baa la dhis oo dowladdu dhahdo ciidan baa la dhis, 1 milyan oo wiil baa soo diiwaan gelin karta. Halkaa milyan wiil haddii si wadaniyad ah oo disbiliin loo tabaro oo kabtanna Soomaali ay tababaraan oo dalka gudihiisa lagu dal shisheeye ciidan lagu tababaray, dal ciidan ma ah. Ciidan dal shisheeye lagu tababaray ciidan ma ah. Sababtoo tahay wadaniyadii iyo dalkaaga shuruucdiisii iyo dalkaaga dadkaaga nooca yihiin lama barayo.
Dadkaas waxay barayaan wadankooda waxa ka jira, isku dhaqanaynahan baa laga yaaba. Ninkan waxaa laga yaabaa hab maamulkii askarnimo la baray inay Soomaaliya lagaga dhaqmin baa laga yaabaa. Tusaale ahaan, hadda Xamse maalin dhowto golaha wasiirada wuxuu horgeeyey in la bedelo magaca wasaaradda diinta iyo awqaafta. Diinta iyo awqaafta waa la bedelay. Golaha baarlamaanka, golaha wasiiradu cod waxay ku ansixiyeen. Maxaa loo bedelay? Wasaaradda diinta islaamka loo bedelay.
Wasaaradda diinta, awqaafta iyo islaamka loo bedelay. Islaamka unba meeshii diinta ahayd, meeshii diinta ahayd unbaa islaam lagu bedelay, inta kale waa saxanta.
Mee diinta meesha diinta waa laga saaray meesha. Wasaaradda diinta iyo awqaafteed marka hore mogta, diinta iyo awqaafteed marka hore.
Diinta unbaa meesha laga saaray.
Diinta meesha laga diimo badan baa jira, wan diinta ay tahay ay matalaan la sheego, diinta islaamka lagu yiri marka. Ma fahantay? Marka xagga awqaaf baa lagu baray iyo diimo badan inaad yaa lagu baray, islaam baa laguma barinba. Eritrea ciidan ku tababartay. Eritrea sida qoriga loo rido, sida loo jabhadeeyo, sida loo ordo, sida rafaadka loogu adkaysto, barnaamijkaasay ku baraysaa. Laakiin Soomaalidu waxay tahay dhaqankeeda iyo dhulkeeda sida loogu dagaalamo kuma barayso. Ma fahantay? Marka askari gudo lagu tababaray iyo askari dal shisheeye lagu tababaray isku waxbarasho ma ah.
Waxay doontaba ha waxay doontaba ha Waxay doontaba ahaatee, muhiimaddu wax walbaba muhiimad bay leedahay. Ama ciidanka dibadda ha lagu soo tababaro ama gudaha lagu tababaro. Dibadda haddii lagu tababaro, waxa weeye waddamada kale ah, wadamo saaxiib kula ah iyo wadamo aan saaxiib kula ahayn. Wadamada saaxiibka kula ah waa sida Eritrea iyo Turkiga. Wadamada kale ee ka soo hadhay saaxiib kula maaha, dhismahaadana maba doonayaan. Intaas waa intaas, waa hadalkii oo gaabanba. Soomaalidu hadda ka hor baan sheegay, qabaa'il iskuma haysato. Wax qabaa'il isku haysta waxan waa la abuurahayaaye, oo qabaa'il isku haysta horta ma jiro. Waa qodobka koowaad. Soomaali cadow isku ana maba jirto, waxan waa wax la beerahaya wey. Taasina waa waxa weeyaan waa isla qodobka wey. Arrinta marka meesha taale waxa weeye hogaamiye unbaa loo baahan yahay, hogaamiye saxan. Xasan Sheekh Maxamuud nin hogaamiye ahoo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed hogaamin kara oo ummadda Soomaaliyeed walaalayn kara oo ummadda Soomaaliyeed isu keeni kara ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud nasiib wuu leeyahay inuu kolba ku soo boodo, madaxweyne iska noqdo, dadka ay ma garanaysaa. Kolley wadamo fara badan oo ka dambeeyo dowlad dhiska Soomaaliya diidanna wayba jireen oo Xasan Sheekh Maxamuud u ololeynaya xilligii. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay hogaamiye saxa oo hormariya oo ma garanaysaa aan xoolahooda musuqin oo isu keena oo aan kala geeye ahayn. Xasan waxa weeyaan haddii la fiiriyo xagga musuqa, haddii la fiiriyo waa number one, waa aabaha musuqa weeye Xasan. Kala geyn haddii la yidhahdana qabaa'ilka isagaaba qabyaalada abuuraba, Xasan isagaaba qabyaalada abuuraba. Dowlad dhis iyo haddii ay noqotona, in dowlad Soomaaliyeed uu dhiso iyo inuusan dhisinna, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka jecel yahay inuusan dhisinba.
Hay.
Ciidamada inuu kala geeyo iyo inuu dhiso, inuu kala geeyo Xasan ka jecel yahay.
Waan gartay.
Xasan marka waa ruux iska raqaho ummadda Soomaaliyeed loo soo diray.
Hay.
Waxaa weeye intaa in ka badan iyana ku dambaabayna, waxaa weeye Xasanka waa ruux iska noocaasa wey.
Hay.
Waana ku gudbay doonaa.
Hay.
Nimankii Tigreega ahaa dagaallo xoogan baa dhexdooda ka dhacay.
Hay.
Dagaallo xoogan ayaa dhexdooda laga cabsi qabaa inuu ka bilaabmo.
Hay.
Waa ninka Getachew Reda ahaa iyo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay iyo Iyo Gabrasiyon, xaggee la kala marhaya?
Gabrazion. Getachew Reda iyo Gabrazion xaaladooda way sii adkaatay. Marba mar ka dambeysana dhanka colaada ayay sii durkaysaa. Maaragtay dowladaha daneeya Tigray nabadooda iyo xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Tigray dhammaantood way ka digeen waxa ka soconaya ee gobolka Tigray, gaar ahaan caasimadda oo labadii hogaamiyeba ay ku wada sugan yihiin. Waxaad moodaana barnaamijkooda inay si weyn loo fashilinayo ama Tigray heshiiskooda inay gacmo kale ku jiraan ayaad moodaa, oo haba ugu weynaa tutuunka la qabo inay dowladda Itoobiya ay si weyn u maalgelinayso Getachew Reda ee sawir beena iyo filinna la tusay. Waxaan arkay nin Tigray ah oo adu isku sheegay inuu siyaasi yahay oo dhahayaan maqlayay Getachew Reda dhalasho ahaan wuxuu ka soo jeedaa qoomiyadda Oromada. Dhalasho ahaanba qoomiyadda Oromada ka soo jeedaa, ma nacayb ma garanaya mise hawsha halkaa gaadhsiisay. Wuxuuba leeyahay ninkan waan ka shakinay, dhiiggii Tigrayga mabaleba. Markuu Abiy u tegay, ma awowi baa loo sheegay, maqadiisa loo sheegay tuhun. Ninkii wuxuu yidhi barnaamijkii Abiy unbaa laga rujinlaya, siyaasadda Abiy baa ay qancisay unbuu taagan yahay buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay ninkaasi innaga ma ah ayuu leeyahay. Marka Tigrayga labadii siyaasi way sii kala fogaadeen, hadalla xanaf leh hawada isu marinayaan, xaaladdu gacan qaad bay ku dhowdahay, xaaladdu gacan qaad bay ku dhowdahay.
Marka wixii ugu dambeeyey waxaa waaye, maadaama khilaafkooda cirkas kusii shareeray, labaduba ciidamo yaa kala taabacsan, saraakiil baa kala taabacsan ciidamo wata. Marka waxaa digniin ka soo saaray xisbiyada kale ee aan ahayn TPLF ee gobolka Tigray ka jira ayaa baaqiyo ka soo saaray. Waxay baaq u direen dowladda Itoobiya oo ay ugu baaqeen dadka Tigraygu inay yihiin dad dagaal ka soo baxay, dad soo rafaaday, dadaan in maanta dhexdooda lagu dagaalamo iyo inay dagaal dal dibadda kaga yimaado u baahan ayna ahayn. Marka waxay dhaheen dowladda Itoobiya waa inay si cadaalad usoo abaarto, oo ay ka wadaan dowladdu Getachew Reda ayaa dabada kasoo riixday, Getachew naga qabta, annagaa keenayna nin kale, annagaa dowladda la dhilgarin, annagaa la heshiin. Laakiin barnaamijkan uu Getachew wato iyo xoogag badan oo dabayaac ayaa jira oo Tigrayga aada u necab oo gobolkaasi ku nool, iyo kuwo haddana Tigray sheeganaya, haddana ay leey no barnaamijka ku socon barnaamij TPLF aan ahayn wadan. Horta waxaad moodaa qoladan Oromadu siyaasad sixir bay yaqaanaan. Waxaa ururka ONLF markuu deegaanka soo galay 2018-kii uu soo galay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, sixir baa la dhex dhigay, sixir ayaa la dhex dhigay aan las aba arki karin, ismaba arki karaan. Ma fahantay? Sixir aan las arki karin ayaa la dhex dhigay. Ururkii iyo dowladda deegaanka Soomaalidu inay isfahmaan oo dhah war innagaa Soomaaliya, innagaa deegaanka isla Itoobiya wayna soo dhibaatasay, bal hal mabda oo siyaasadeed aan Itoobiya ku wajahno, haddana isma arki karaan, waa la kala boodi un. Nimankan Oromadu haddayba kula shiraan oo ay arkaan haddii hebel iska kiin hor keenaan, anigu wax la siiyaan karo. Hadda ninka Muuse waad arkaysa, marka hadda doorashada uu dhahayay ii coday, uu dadka luuqu taagnaa, luuq dadka waddooyinku istaagay, ii codaayuu lahaa, dadka qulqulayu leeyahay, ii rida, ii rida buu leeyahay, isaga baaba raadinaya dad. Muxuu ku hadaaqay dadka? Wuxuu weydiinaya waad arkaysa, ama u codeey buu leeyahay Somaliland oo maaragtay ictiraaf hesha, ictiraaf hesha, dowlad madax banaan noqota, ama Somaliland oo Soomaaliya lagu celiyo codee dabku dadka ku leh.
Saasuu leh.
Saasuu leeyahay.
Wadooyinkunu taagay.
Wadooyinka taagay waa Muuse. Wuxuu leeyahay ama ictiraaf codee ama wadooyinka ama Soomaaliya oo Soomaaliya ku laabato codee. Haddana wuxuu leeyahay waxaanu dhaqan gelinaynaa heshiiska Ethiopia. Wadooyinku taagay kama baqayaba. Waxaanu dhaqan gelinaynaa heshiiska MOU da, haddaad is doorataan Itoobiyana baddeena ka faa'iidaysan, inaguna waan wada taajiri doonaa buu leeyahay. Baddeena ka faa'iidaysan, ictiraaf inoogu bedelaysaa buu leeyahay Ethiopia. Oday wuxuu qarinaya malaba. Marka waxan waa sixir, siyaasad ma Oromo inay siyaasad lahayn, Oromo inay wada dhabaqalala tahay, Oromo inay tahay dad wada maangaaba waan ognahay. Laakiin barnaamij waxaa jira haddii lagu cabsiiyo Oromo baad noqonba, adi dhan waad Oromo, adi dhan ba nin Orom ah ayaa tahay oo isbedelayn ayaa tahay. Markay Tigray waxay la yaaban yihiin oy fahmi la-yihiin ninkan siyaasadda Abiy laga rujin lahay. Hadda hadduu siyaasad kale la iman lahaa, uu leeyahay war Tigray annaga haddaan Tigray nahay ama barnaamijkeeni TPLF inaan dalkan Etoobiya hogaamino iyo inaan maaragtay ka go'no mooyaan nama qancisa. Waa barnaamijka uu taagay Gabrazion. Gabrazion wuxuu leeyahay nimankii dembiyada naga galay oo Abiy hormuudka ka yahay inay horta magdhow bixiyaan dadkina laga laayay. Kow, inay magdhow bixiyaan, inayna loo soo celiyo dhulka naga maqan ee Eritrea axmaarintii loo gacan geliyey oo gobolka Raaya dowladdu ay leedahay awoodan kusoo celina male, garabna inaguma siinayno, inamana fasaxayno oo inaad dagaal bilowdo inamana fasaxin, inaad dhulkii soo celisaan, in laga garaabo wixii dhacay gobolkan, wixii ka dhacay suuqii iyo ajaanibta usoo adeegtay. Ilaa gobolkan mayna ku dagaalamin wiilal Etoobiyaan oo keliya, ajaanib baa ka dagaalantay. Hadda waxaa la leeyahay waxaa ka dagaalamay gaandhariyaal aan Etoobiyaan ahayn oo cadaan la sheegay, Carab Asian laga keenay oo lacaga lagala soo baxay oo shiishaana la keenay lagu gobolka Tigray si u dagaalamaan. Markay ciidanka dowladda jahawareer ood ogeyn intay dowladdu habqan iyo kala carar intay gashay, hataa ciidanka deegaanada meesha la geeyay qabiil qabiilka loo kala saftay, ilaa qabiil walba dhankaada ka dagaalam waddanka yaa waxaa la keenay ajaanib baa lagu leeyahay, dhaqaale lagu bixiyay lacag Eritrean baa la keenay oo Baxardaari intii laga soo daadiyey diyaarado lagu keenay, dhan walba ka dagaalamayay, afar jiha ka soo galay. Imaaraad baa jiray hub keenayay, sunna xataa ku buufiyey deegaanka shacabkaas Tigray oo haweenka o dhan ay wada ilmo wimiday soo wada tuureen baa layidhi. Dhibaatada halkaas ka dhacday. Marka waxaasoo dhan Gabrazion wuxuu war wixii waxayna gaadhay nimankii ninkii waxaa noo soo adeegsaday kuwii maalinkaas garabka siinay way gacantiisa way ka baxeen. Waa keligii Gabrazion wuxuu leeyahay maanta aan la xisaabtana Abiy, ama kursiga aan ka qaadano ama waxaan oo dhan xoog aan ooga qaadano, wixii dembi noo gala magteena aan ka qaadano. Geedaajo Rena wuxuu leeyahay waa la isdagaalaa, waa la isdilaa, waa laga heshiiyaa, wixii dhacay wuu dhacay, aan cafino taagan yahay, siyaasadda dowladda aan la shaqeyno, halkaasuu taagan yahay. Ma fahantay?
Marka Tigray waxay isku hayaan waxaa waaye war aan wixii aan ahaan jiray aan soo ceshanay awoodeenni iyo maya aan nimankan Oromada daba fadhiisanno. Marka nimankan mucaaradka waxay leeyihiin ninkan waa lasoo taagay, waa nin qataaran, lagama rajanayo Abiye, dowladda hana soo farageliso ninkan, bal hana dhaafiso. Ilaa hadda waxayba taagan yihiin ilaa qof kale bay kusoo bedesho Geetaajow dhan un hanolo hadda doona federaalka la geeyo hana la dhaafiyo. Halkanuu soo taagan yahay maleeshiyaad baa daba yaacaya xaafadiisa ah. Waxaa jiroo kaleto kooxa kaloo Tigray oo qorigooda la qataaran. Waxaa kamid ah Jenaraal Tadhase Abow yaa la qataaran oo ku-xigeenkiisa ah yaa la qataaran, inkastoo ciidamadu ay ka wareegeen oo sargaalkii markii madaxweyne ku-xigeenka laga dhigay ciidankii intiisa badan laga wareejiyay, lakin kuwa TDF ta hooseen haddana sargaal kale jira. Sargaalka kale wuxuu leeyahay annagu siyaasadda labadan hogaamiye waan ka madax banaana, haddaan ciidankan Tigrayna waxaan u taaganahay badbaadinta shacabka Tigray, xuduudoodii ammaankooda ilaalinaa, siyaasiyiintu ha soo heshiiyaan. Xabad mar hore dhici lahayd. Ciidanka ka madax banaan siyaasadda. Ciidanka waxay leeyihin murma iyo qayla iyo inaguna sirjixdaan oo hawada wax isu marmarisaan, annagu ciidan haddaan nahay Gabrasiyon nama weerarayno, Geetaajona ma weerarayno. Hadda Gabrasiyon hadday ciidanku amar qaadan lahaayeen maruu weerari lahaa, tu weeraro oday oo dilo ama qabto yo hawshiisana wadan lahaa. Ciidankii baa diidan. Waxaa ku leeyihin Geetaajow waa nin soo shaqeeyey, xaq buu deegaanka uleeyahay, dalka uleeyahay, shacabka Tigray lama kala qaybin. Haddaan maanta Geetaajow xidhno ama aan waxyeelayno shacabka Raaya jooga ee gumaysiga ku jira ee Axmaariya Eritriyaanku ay haystaan, waxay ku dhici karaan inay odayaashoodana way joogaan halkaas, inay ama Eritrea iska raacaan ama inay Axmaar raacaan, oy dhahaan annagu maba rabno waa Tigray maadaama siyaasiga naga dilay. Marka Geetaajow taageero wuxuu ka haystaa shacabka Raaya, ka haystaa taageero iyo deegaanadiisa. Marka nin loo geli kara ma waa nin taageero haysta. Tigraygu marka ku noqday caqabad ku noqday inay gobolkoodii la xoreeyo, inay deegaankii Tigray uu tallaabo qaado, inay Tigray qorshayaashooda fuliyaan. Geetaajow baa lagu soo qataaray, Oramaana soo qataartay. Waata hadda ay ku hadaaqayaan waa Orom ninkan, innaga ma aha. Shacabka ay rabaan inay ka horkeenaan dhahaan shacabkiisi isagu ka dhashay iyo kuleeyihin ninkan ma hubtaan inuu inaga yahay, inuu deegaankan u dhashay, ninkan ama Orom yahay ama Oromadii waagaa sanadkii waa dee 1000 sano ka hor Oromadii meherble laga keenay ee diinta laga bedelay ee halkaa la dejiyey amay ahaayeen amuu aha. Waxayba taagan yihiin ninkan Sooma, ninkan Orom Tigray ma ah, shac ree hebel ma ah, qoladii raayaskeed ma aha iyo leeyihin. Marka waxyaaba waaweyn ayaa gobolkaasi ee faragooda ka socda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.